Haddii aanad ilmahaaga saa u korsato unba ba helaysaa dhexalkiisa. Haddaa ilmaha easy easy u koriso, lifeka dhan wuxuu noqonayaa iska easy easy, you know what I mean? Haddii aad very serious ilmaha u koriso ood aad si fiican xaafadaha tan ku qabta, mid ku qabtaa, haddaad shaqada joojin weydaa, wallahi dadkaan tusaya. Haddii muxuu igu yidhi nooca de waa la iska xidha walaa, waxaan waa la iska xidha. Eeg waxa marka waxaa kuu soo qoro maanta talo waaba lay baray meesha. Alla maya, ha xidhin, sug sug sug. Meesha lay bar xaggee ahayd? Madaxiisa taabaa laygu yidhi miyahayd? Sug sug, maya, haa, mute geli to manaa mute isgelin mise mute gelinayaa? You muted. Haa, aniga fariina waa ka xidhay, futadina waa ka xidhay, farihiisina waa qadhmoonay, caatada ahaa, sakaraadka ee cuntada cunina waan ka xidhay, afkiina waa aniga ka xidhay, waan tuuray. Lama baloogo hadda, ana waan kibray, ma baloogo haddeer, faruun baa laga xidhaa. Marka fara ka xidha, mute taabato, waxa uu soo qorayna wuu masaxmaya, qurunkaa wax kasta wuu masaxmaya. Waa ina yar waxna sakaraada oo iidi kari waaye. Kawdhi hablow, hablo iga dhurade maanta, maasha Allah, waa iskala kicisa shashad gargaraaca. Alla, dadkaygii baa soo noqday maanta. Allah, waayo waayo ehe, bisada yar halkaa marsa ayaay, aday kuu taalla halku jinjibicsanaya, wallahi aday kuu taalla. TikTok shaqo kuma liyaan walaal, halkaa iyada cararis dhegeysta banaankaas cararay, aanu shaqo kuma liya. Dabadeetana haddii aad ilmahaaga focuska iyo xoog shaqo kastaba maaha ilmahaaga, haddaad wixii aad shaqaysato baad helaysaa, you know what I mean? Haddaad qur-aanka barato oo jisaska dhammayso, waxaad helaysaa benefitkiisa, aadka waxyaaba wax kasta benefitkiisa helaysaa. I host now. Maxaan host karay? I'm not hosting no one. Naag cadaanka maxaa, why would I need to host you? No. Masami. Dabadeetana waxbaa liisoo qorqoraya asxaabeed, gabadh cadaananta maartan, gabadha soo qorso waxaasaa host karaya. Dabadeetana qof walba intuu shaqaysto unbuu helaya dhexalkeeda. Haddaad ubad fiican soo saarto, dhexalkooda waa helaysaa. Hooyooyinka waxaan u rajaynaya, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogto, hooyo meel kastay joogto, in Ilaahay maarata ubadka la koriyo, in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay ubadkeeda la koriyo. Bal laakiin walaalo, haddaan idhahdo Dhamays, love you, call I be your husband, can I be your husband? Husband, Allah habaarka ugu dhaa. Dhegeysta asxaabe, adigana mute baa ku saaray damad waxaa soo qortay love you. Wixii aad shaqadii aad qabato unbaad hawsheedi helaysaa. Dee nasaxa walaalo, soo qabsa shaashadda. Maxaa qaldan naagahan? Dadkiina 40-ka ku socday haddeer shaashadda si fiican gargaraaca, soo dhawaada, shaashadan soo qabsada, iisoo qabsada. Waxaan rabaa wax la sheekaysta meesha soo saaree, qof badan rabaa, soo dhawaada, shaashadda iisoo qabsada. Haa, maasha Allah, qof soo qabsada, soo qabsada ba nin baa soo qabsaday, iska soo qab ma lehe dad caayin oo caadi.
Wax cayb ma jiraan, cayd waa mamnuuce. Asalaamu calaykum.
Khayr walaal, Sheekh.
Fiicanta walaal.
Sheekhaab magaca walaal?
Aniga Cabdiqaadir, Sheekha Buurta, Sheekha Buurta.
Haa, okay, Sheekha Buurta, haye.
Waan ku salaamay.
Maxaad ka shaqaysaa?
Yaa walaal?
Maxaad ka shaqaysaa? Anigu waxaan ka shaqeeyo shaqadan ku sheegaa. Ku soco walaal, maxaa rabtay qurxo?
Ma shaqadii kuu sheegaa?
Maya, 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 meeshaa lagu soo qoray maxaa aniga?
Waxaan moodin aniga ila hadlaysay. Na waxaad ka hadlaysay maganaysaa waalidka kowdhe. Horta isku reer UK baynu nahay, waxay la inaad UK na degan tahay. Waxaynu ka hadlaynay waalidkii, waxaasaa laga hadlayay kowdhe. Dee hooyadu horta way ka soo baxday iyadu shaqadeedii, ma garat?
Haye.
Xaggii aabbaha iyo laga liitaa. Kowdhe.
Adoo aabba ma noqoto walaalo?
Ha, ama father, ha, with two kids.
Oh, maasha Allah, two.
Two kids, yeah.
Father of two kids, okay, that's nice. Haye, ka soo baxay shaqadii. Haye.
Ma horta insha Allah dib maarta waan dadaalaya, waan dadaalaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, waan dadaalaya, kuma lihi 100% waan ka soo baxay, ma garat?
Wala waa dadaalaysaa anyway, soo ma?
Ha, waan dadaalaya, ha.
Intaasaa muhiima, inaad dadaalaysaa muhiim horta.
Dambe iskuulkana waan ka soo saaraa, laakiin de badanka maarata waa muxuu ahaa shaqadii Xasan ku jiraa.
Waa shaqaynaysaa.
Hooyadood baa iyo la joogaan de, soo ma?
Maya, maya.
Yaa ilaalisa.
Labo, maasha Allah, labo you can cope with labo. Aaba kasta iyo hooyo kasta laba caruur iyo saddex they can cope, laakiin waxaan ka hadlayaa matalan ba hadday caruurtu shan, afar ba hadday dhaafaan, xaaladdu waa dhindhiin.
Ha, waan ogahay.
Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inuu aabbuhu shaqada dibadda kasoo shaqeeyo, hooyadu caruurta, maasha Allah, dee ka shaqeyso, la wada shaqeyso oo dee caruurta maarata xooga la saaro. Muhiimaddu waa saas.
Sax.
Marka hadhowto haddii aad effort badan iyo time badan iyo waqti badan ilmaha caruurta geliso, insha Allah, oo iskuuladooda qofkii uu maarata dee daba joogo oo de maaragtay primary hadday tahay, secondary hadday tahay, aad daba joogto, tuitionkooda daba joogto, ilmo fiican soo baxo, maasha Allah, adunba dhow dee kuu fiicnaanaya, ma fahmaysa?
Waa run.
Xataa caruurta wadankan ku dhalatay, maasha Allah, aan ku dhalanay, ciid mubaarak walaal, ciid mubaarak. Si kastoo u koriso oo tuition iyo iskuulka iyo jaamaca iyo muxuu isha ay u dhameeyaan, never ever inay noqdaan hadda anigoo kale ma noqon karaan, never ma noqon karaan. Total.
Sidee uma noqon karaan?
Anigu soo wadan kuma soo dhalan wadankaygii, walaa.
Hadaad kusoo dhalatid waa caadi.
Haa, bal laakiin waxaan ka wadaa xagga naxariista. Laga yaaba carruurta UK oo kale, kaba soo qaad ilmaha, example baa maqsuunaya. Ilmihii wuxuu noqday, maasha Allah, wax kasta waa top top buu noqday. Jaamacaddii hadduu doono ama year third wuxuu ku jiraa thirdkii ama wuxuu ku jiraa second yearkii, haddana waa ilmo markaa 20 ah, maybe 19, something like that, ma garanaysa?
Okay.
So ilmaha 20-ga ah ee wadankii ku dhashay ee 20-ga ahi wuxuu garanayaa hadduu ilmo khayr qaba yahay, dee reer fiican ka yimi, wuxuu garanayaa hooyadii, aabihii, wax kastuu og yahay, xaaladaha guriga oo dhan baa laga yaabaa inuu la og yahayba.
Waa run.
Ma fahmaysaa?
Si fiican, laakiin dahay waxay ku xidhan tahay, aan kuu sheegay, aan kaa dhex galo walaale.
Ka wadanka ka wadanka ku dhashay xaalad
Waan ogahay, laakiin waxay ku xidhan tahay, I believe in waxay ku xidhan tahay the relationshipka aad haysataan.
May, kuma xidhna, no. Aniga weydii, carruur yar baa haysta, weli laba baby baad haysataa, kuma xidhna. Waa meesha iyo siday ku dhasheen iyo biyahay cabeen iyo meeshan weeye sideedaba. Caliyare maaday uriyay, I don't know. Maxaa la uriyey?
Laakiin waa lama dhegeysta.
Waxa weeye walaalo, ilmaha yar wadanka ku dhashay, by the time uu dhakhtarka UK kusoo dhasho, irbad waxa lagu magacaabaa vitamin K dhakab kowdhe.
Haye.
Saad usoo dhacee la yidhaha, "Oh, you have a baby," or maybe you have a girl lagu yidhaahdo, irbad waxa lagu mudayaa la yidhaha vitamin K daf kowdhe.
Haye.
Vitamin K daasi waxay ka dawan tahay, waxa weeye waa hawadii Britishka, hawadiisiba dhac lagu siiyey, way ku xidhaan tahay.
Waa sax.
Wuu doonaya arag wuxuu soo qoraya araga walaal, muxuu qoray?
Waa sax.
Maxaa la qoray walaal? Anyway, iska waxaa doontaan qor oo dabadeetana ilmahaasi kio waxaan ku iri 30kii jis loo dhameeyey oo guriga tuition quraan ah carabi ugu dhameeyey oo 30kii jis dhameeyey oo jaamacaddii dhameeyey oo akhlaaqda top top tahay, ayuu haddana somehow ilmahaasi oo naxariista talo xuba taal, haddana somehow lagama yaabo haddii matalan ba uu ilma laba carruur yihiin oo melba ilmahaas uu room gooniya degan yahay, hooyadii ama aabihiina room gooniya degan yihiin, ama de hooyadii markaa keliga tahay room gooniya degan tahay, inse u badan yihiin hadda waa marka ma wanta yarari maha, waa by the time they turn 20 somehow, yani sidii inagu barankeeni anuun ahayn nefa efa inay noqdo nefa. You get me walaa? Af af dodo.
Dhinacna ma garanaysa horta, eeg taasi
Waa maxaa is haysta meesha? Maxaa is haysta meesha?
taa adiga
Waa la isku haystaa. Ku soco walaa, maxaa tiri?
Taa adiga aaminsan dee, ma garatay? Laakiin anagu the whole family marta halkan ku dhashay. Yeah.
Whole family aan ku dhashay.
The whole family ku dhashay anaga meesha.
Adiga you born in UK?
I was born in UK.
Where?
Liverpool.
Liverpool?
Yeah.
You born in Liverpool?
Born in Liverpool.
Okay, and then adiga hooyada ayaa bahana?
Oh, wadankii.
Okay, but adiga you born in Liverpool?
Yeah.
Okay. You don't sound like anyway. It's fine anyway if you say so.
You know, because you don't believe it because waana fahansanayn dee, ma garatay?
Waana maxay?
Waana fahansanayn, waxay kula tahay inuu qof kasta, ma garanaysa, uu saasoo kale yahay dee, laakiin maaha.
No, never happen. Someone born in UK or maybe born in somewhere Liverpool and then you get that accent and never happen. Walaalkay qaaliyo. Sorry. I don't believe that.
Waa adiga kuu taallaa dee.
Ana ii taala, but I understand. That soundka maba yeelan karo qof UK ku dhashay soundka haysato. Never ever accentkaaga wallahi baan haysan kara aniga dhaartay.
Okay. What's wrong with my accent then? Tell me.
Accentkaaga se baroba wiil hadda ka yimi Hargeysa.
Wallahi العظيم obviously sanad kasta waan tagaa dee. I go there every year. I stay there like 6 months. My kids in back home.
Is it? Yeah.
My kids are back home.
Your kids are back home.
Yes.
If your sound you say my kids are back home. Is that sound for Liverpool accent?
Walaalo mala Liverpool hore uma
Stay in UK since 20, 20, 25 years. And then 25 lagama hadlaya, waxa laga hadlaya someone born here. Anyone born here, ifan dadkii hore siimaanadu dhaleen ee.